Daawade, wiilkan dhallinyarada ay sawirkiisa halkan kaaga muuqdo aad u jeedaan, badankiina waad garanaysaan oo waa Daaci Mukhtaar. Baraha bulshada ama barta TikTok ayuu caan ka yahay, balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa baraha bulshada ka soo muuqday isagoo aad u ilmeynaya. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, qisada qarsoon ee markaasi haysato Daaci Mukhtaar ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto. Waxaan si niyad leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan tiri saddex jeera share garayso, sidoo kale aad qaybta hoose ee commentiska aad ugu duceyso culeyska haysto in wiilkan dhallinyarada ah inuu Ilaahay maaragtay u fudeediyo. Balse inta aan muuqaalkan gudaha u gelin ayaan rabaa fariinta qiirada laheed uu soo diray Daaci Mukhtaar ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Durbo waa fahantay ayaan filayaa halkaan anigoo aan u socdo. Wiilkan dhallinyarada ah Daaci Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, TikTok ayuu caan ka ahaa isagoo dadka halkaasi ka waanin jiray. Balse laakiin dhowrkii maalmood ee u dambeysay ayaa TikTok laga waayey, balse mar qura ayaa sheekadiisa qarsoon ay bulshada markaasi usoo ifbaxday. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa dhowaan uu soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho, isagoona halkaasi uu la soo gaaray hooyadiisa oo xanuunsan. Sida uu sheegay wiilkan dhallinyarada ah in hooyadiisu ay markaasi ay xanuunsanayso, weliba madaxa ay buro uga taallo, iyadoona markaasi lagu wargeliyey in ay isku beddeshay kansar. Balse waxaa markaasi loo sheegay in dalka aan wax loogu qaban karin, dibaddana markaasi wax looga qaban karo. Balse dhalinyaro badan oo la soo xiriiray oo markaasi ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa si diiran usoo dhaweeyey, iyadoona qaar ka mid ah dhalinyarada markaasi isticmaasho aalada TikToka qaarkooda ay guri markaasi guriga Muqdisho ka degan yahay markaasi ay ku booqdeen, halka kuwo kalena ay iyagu markaasi ay u duceeyeen ambaraha bulshadaba ay sheekadiisa ay ku faafiyeen. Dhammaan saaxiibada igu xiran waxaan si niyad leh idinkaga codsanayaa, 60 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Wiilkan dhalinyarada ah ee soo gudbin jiray waxyaabaha diinta markaasi ku saabsan iyo weliba sidoo kale fidinta diinta, diinteena suuban uu ka shaqayn jiray, isagoona markaasi dadka uu soo gaarsiin jiray intuu Ilaahay markaasi isaga baray. Maanta hooyadiis ayaa xanuunsan. Waxaan dhammaantiina si niyadla idinkaga codsanayaa, daawadayaal, inaad u duceysaan inuu hooyadiisa caafimaad taam u siiyo, maadaama qofkii maanta hooyo u nool ayaa dareemi karo micnaha hooyada. Waa markaasi qofka maanta hooyadiisa aan nooleen ayaa uun keliya dareemi kara qiimaha hooyada ay leedahay. Balse dhammaanteena hooyooyinkeenu waa ay nagu qaalisan yihiin. Balse waxaan niyadda markaasi si niyadla idinkaga codsanaya, daawade, in aad maaragtay wiilkan dhalinyarada ah hooyadiisa aad ugu duceysaan inuu caafimaad time Ilaahay uu siiyo, sidoo kale in markaasi isagana Ilaahay uu la garab galo, maadaama mas-uuliyad ay saaran tahay. Hooyo waa hooyo un, marnaba lagama maarmo. Qofkii maanta hooyo u nool waxaa markaasi ay tahay fursad weyn uu dunidan heesto uu markaasi intuu saaran yahay. Intii hooyadaada ay ku nooshahay ka faa'iidayso, walaal, oo hooyadaada ka duceyso. Wiilkan dhallinyaradana aan hooyadiisa aan u duceyno. 60 qof ducadooda waa la aqbalaaye. Dhammaan 125,000 ee igu xiran iyo inta muuqaalkan daawan doontaba, waxaan dhammaantiin idinkaga codsanayaa in wiilkan dhallinyarada ah aan ugu duceyno in hooyadiisa caafimaad time u siiyo, maadaama nin dhalinyaro ah uu yahay. Haddana dhalinyaronimada markii aad ku jirtona waa dareemi kartaan, culeysyo badan ayaa kusoo wajahaya. Isagana maanta culeys weyn ayaa saaran. Waxaan si niyad leh aan idinkaga codsanaya, daawadayaal, inaan u duceysaan inuu Ilaahay maaragtay uu la fududeeyo isagana maaragtay hooyadiisana Ilaahay inuu caafimaad taama u siiyona dhammaanteen aan ugu duceyno. Daawadayaal, muuqaalkana sii share gareeya si maaragtay ummadda muslimiinta kale ay iyagana ay ugu duceeyaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba sida aad maaragtay qiimaha le aada ugu duceyseen iyo weliba sidoo kale sida aad ii daawateen. Waa ku mahadsantihin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.